Codsan lahaa ardayda Gaafo iyo Havoyoco iyo HTI na hal mar istaaga. Sidaa hadda aad u taagan tihiin ee dadka uga dhex muuqataan, waxaan rabnaa bulshada reer Somaliland adan uga dhex muuqataan xirfadiina, akhlaaqdiina, qiyamkiina.
Munaasabadan ballaadhan ee loo qabtay 124 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, kuwaas oo ay maalgelinaysay hay-adda FCA, waxaana la xusi karaa in qaar ka mid a hadda ay ganacsi sameeyeen, islamarkaasina ay ku shaqeeyaan farsamadii gacanta ee ay barteen. Ugu horreyn munaasabadani waxaa ka hadlay xarumaha iyagu bixiya farsamada gacanta ee dugsiga Hargeysa Technical Institute iyo Havoyoco iyo weliba Gaafo. Ugu horreynna munaasabadaasi waxa ay sheegeen ahmiyadda ay leedahay farsamada gacantu.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muddo sanada ayaynu kusoo jirnay tababarkan. Muddadaa sanadka ah ayaynu tababar kusoo jirnay, tacab fara badan ayaa galay ardaydan oo ah in la baro xirfad ay ku shaqaysan karaan. Maantana waxaynu taaganay heerkii laydiin abuuri lahaa ganacsiyo ay idinku iskiin u leedihiin. Ganacsiyadaasi waxay noqonayaan qaar idinku maamuli doontaan oo midhodhalkiisa iyo tacabkiisa iyo maalgeshigiisa laydinla berber taagan yahay, oo weliba aynu aada uga mahadnaqayno hay-adda FCA.
Anigana ii tahay oan la wadaagayo dhammaan farxadda aad ma dareemaysaan inaynu u xafladeyno 124 arday oo hablo iyo wiilalba isugu jira. Saan filayaa ma muuqata, habluhu badan yihiin baan filayaa, oo bartay xirfado loogu talagalay markaa inay ku shaqo tagaan, naftooda ku anfacaan, waalidkoodna markaa ay ku anfacaan. Runtii dhalinyaradu waa xooggeenii dalka. Dal walibana wuxuu gudbaa ama hor u socdaa inta dhalinyaradiisu ay gashadaan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay ardayda dhammaysatay xirfadaha, waxaanay ku dheeraadeen guulsha ay maanta gaadheen in ay tahay mid loola farxo, islamarkaasina loogu hambaliyeeyo.
Kolley haddaanu muxuu ahay hablanahna, waxaan nahay dadka ugu badan ee ugu labiska badan leh. Waxaa qaadan jirtay waqti inaan raadino lacagta dharka kusoo goynayno amba aan suuqa ku tegayno. Haddana waxaan ka fikiri jirnay $5 eed ku talanaysa amba 10 xagaad ka keentaa. Dabadeedna waxaa dhici jirtayba inaan xafladda aan ku qaybgeli lahayn lacag dartii aan uga tanaasulno. Laakiin alxamdulilah, imika annagaa dharkayga soo goosana, design garaysana, tolna. Waxaan ka mid ahay anigu Hibaaq ahaan ardayda ku guulaysatay sanadkan ganacsiga.
Waxaan aada iyo aad maanta farxadayda lama soo koobi karo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda FCA iyo iskuulka Hargeysa Technical. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii waxna soo baray, oo ugu horeeyo maamulaha Hargeysa Technical, Shacayb. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta ayadii, Macalin Axmed, dhammaan macallimiintii waxna baray. Waxay ku dhex jira, waxaan aaminsanahay inta qof sawir la geli lahaa waxaan ku taageeri karaa ku taageero, laakiinse iyo kabaryaha daba kabarlaha nagu badano. Markaa qofka ada waxba u qaban baa sawir lagula gelaya, magaranaysa. Dee sawirkaa nala gelaysaan baa leeyahay, naga daaya ciddii dee, magaranaysa, cid kastoo cid sawir la gasho.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ardayda maanta xirfadaha baratay ee waxa weeyaan xagan fadhida. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Laakiinse xirfadda gacanta marka lagu baro, wax kasta ayaad qabsan kartaa. Marka waxaan ilaahay rag iyo dumarba, dadka maanta xirfadaha bartay ha isdhiibina. Waxaad gacanta ku haysataan fursad dalkeena weliba aada uga bannaan oo xirfadii gacanta.
Meherada oo magaceedu yahay Farshaxan Tailor maanta ma aha meherad keliyata, balse waa meherad bixisa serviceka tolmaha iyo akaademiyad lagu barto farsamada dawaarka, taas oo shaqeysa 6 hours bay shaqeysaa, 6 saacadood, 7da subaxnimo marka laga soo bilaabo ilaa iyo 2da duhurnimo.
Mas-uulka hay-adda FCA, Sahrakiin, ayaa iyaduna ka warbixisay mashruucan iyo dadaalkii la soo geliyey iyo dhaxalka wanaagsan ee maantu inuu yahay midho goosashadii dadaalkii muddada la soo waday.
Adduunka waxyaabaha ugu adag waxaa ka mid ah inaa horta dad bili aadana la dhiso, horumar la gaadhsiiyo. Wax sahlan maaha. Kun caqabadood iyo kun waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, jaranjaro oo aad ku kufayso oo aad ka kacayso. Sidoo kalena in xirfadaha oo ummaddeenu ayna, maxaa la yidhaahdaa, si fiican weli ula falgelinayno, aaminsanayn, sidaa Hibaaq sheegtay. Iyadana runtii waxay ahayd laba howlood oo isku dhex wadnay hawsheeda. Mashruuca muddadaas soo qaatay Maanta inaan midhihiisii joogno inagoo caafimaad qabna, ku guulaysanay, aan ku guuldaraysan, runtii mahaddeeda Ilaahay baa iska leh. Waxaan u naqayaa cid kastoo qayb ka qaadatay, ugu horeysa wasaaradda waxbarashada iyo saynisku oo la-aanteeda aan halkan soo gaadhnay baan mahadnaqayaa, hadday noqoto curriculumka, hadday noqoto macallimiinta tababarkooga, hadday noqoto dadka sida loo xiri lahaa, hadday noqoto xarumaha lala shaqeynayaba. Ardayda maanta qalin jabinaysaa dharka ay ku labisan yihiin iyaga ayaa soo tushay, waana waxa keliya. Marar badan maxaa la dhahdaa, waxay indha arkaan bay ka gooyaan. Marar badan inaad practical waxay usoo bandhigto ficliyan ayaa ka habboonna laga sheekeeyo. Waxyaabahana waa sample ka mida muddadii ay tababarada ku jireen, gaafiyaha fayoka ay soo dhigeen, bal in dadka la tuso insha Allah. Marka ardaydaas maanta iyaga ayaa dariiskooga tushay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo munaasabadani ka hadlay ayaa dul istaagay in ay muhiim tahay sidii xukuumadda dhexe ay u gacan qaban lahayd da'yartan maanta dhammaystay xirfadaha kala duwan, islamarkaasina abuuraya xarumo ganacsi.
Arrinta cashuuraha iyo liisamada, arrintaas waa muhiim. Sidaas aan sheegto, waan ka wada shaqayn doonaa dowladda hoose iyo hay-adaha kaleba sidaan ka caawin lahayn si liisamadaa wax laydina qaban lahaa haddii aan la idhaahdo. Idinku hadda waxaad ku kooban tihiin waa wasaar, waa dowladaha hoose wey. Marka ganacsigiinu uu koro, sida Qani iyo ganacsadaha kale uu weynaado ee aad doonaysaan gobollada kale inaad u gudubtaan, ayaad wasaaraddii ganacsiga iyo kor usoo kacaysa. Marka liisanka ganacsiga ee wasaaradda ganacsigu waa jumlada. Markaad tafaariiqda dhaaftaan ee aad jumlad noqotaan baad wasaaradda ganacsiga imanaysa.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda halkan joogta ee dadaashay ee xirfadaha kala duwan qaadatay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa tartanka ay u galeen halabuurka ganacsiga ay gacanta ku hayaan iyo fahamka ay u qaatay in guruub ahaan la isku dhiso oo la sameeyo bahwadaag xirfadeed oo ay isku kaashadaan. Waxaa laydinka baahan yahay inay idinka muuqato akhlaaqdii iyo aqoontii aad barteen. Waxaa laydinka baahan yahay xirfado markaa tahay aaminaad, inaad noqoto qof la aamini karo oo xirfadiisa ay tahay mid bulshada ku qanacsan tahay, habdhaqankiisu yahay qof bulshadu aaminayso, oo ammaanada iyo xirfadda loo dhiibayo iyo hantida loo dhiibaya ay noqoto wax ka nabadgala oo bulshada sida ay tahay ugu adeega.
Gunaanadkii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii nasiibka u helay in ay abaalmarintaasi helaan, waxaana loo sameeyey dhaqaalo lacageed oo $4,000 ah midkiiba, kaas oo ay ku yagleeli doonaan ama ay ku horumarin doonaan xirfadaha ay barteen iyo ganacsiga ay ibafurkiisii joogaan.